Waxaan garanayaa anigu nin Qur-aanka akhrin jiray ayaa wax badan buu ilaaway. Maqaadiirta Ilaahay saddex shay ma ilaawin, laakiin Qur-aankii uu akhrin jiray raatibka u ahaa, xilligii uu akhrin jiray, kitaabkii ii keenu odhanaya, Qur-aankii baan akhrisanayaa xilligiis, xilligii ma ilaawin. Carruurtiisii wixii kale waa ilaaway, ma garanayo. Salaadiina ma ilaawin, shantii salaadood adinku marka salaaddii la gaaro waa kana, waa tukanaya salaaddii, waa tamaam. Xaaskiisii weyneyd ee gacanta ku haysay la soo noolaa muddana magaceedii ma ilaawin iyo muuqeedii. Iyadii wuu la hadlayaa, magaceedii buu garanayaa, wejigeedii buu garanayaa, wuu la hadlayaa, wuxuu raba u sheegayaa, waa u jawaabaysaa, laakiin carruurtiisa xabad ka garan maayo. Iyadii si fiican buu u garanaya, waa la sheekaysanaya, waa u jawaabaya, waa tamaam markuu iyada la hadlayo. Qur'aankiina waa tamaam, salaadiina waa tamaam. Wardigiisii uu wardin jiray ma ilaawin, tasbiixdii, istikfaartii iyo wardigiisiina sidiiba u wardinaya, u wadaa, wixii kale waa ilaawin. Bal ninkaas fiirsa, Ilaahay u ilaaliyey subxaana wa tacaala.